Aan ku kaba ma hayo. Kabacdii aduu telefoonkii uu iigu dhigay, uu xidhay telefoonkii. Hooyadii baan garaaca.
Haye.
Hooyadii baan kan ku yidhi inankii yaraa baa iga jabay, waxaan ku kabana ma hayo.
Oslo Oslo, may maqashaa? Oslo, wax yar.
Hargeysa kusii soco.
Hooyadii waxay ku tiri adiga inankii yaraa adigaa dhalay iyo inanka yar iyuu kaa qurmin adaa dhalaye.
Halka kasii wado. Ku soco.
Soco, ku soco, ku maqla, ku socona, ku soco.
Haye, waa ku maqlnaaye.
Kabacdii adugu inankii yaraa meel yar baan ka shaqayn jiray meheradaas. Meeshii baan u tegey, waxaan idhi maxay toole, inan yar baa iga jaban, waxaan doonayaa lacagan bil walba layga goosto in lay amaahiyo. Meeshu meel dowladda hoose ka mid oo masaxaada bay ahayd.
Waa gartay.
300 baa lay amaahiyey.
Meesha shaqada ka hor baaba $300 lagu soo siiyey. Haye.
Haa, anigoon dee anugu 300 kuma shaqayn ba jirin, milyan baan ku shaqayn jiray, 100,000.
300,000 oo kun oo laana miya?
$300 baa layga soo siiyey.
Haye.
Kabacdiina ka yaraa $300 baan ku kabay.
Haye.
Hooyaday iyo reerkaygii markii uu ninkii telefoonka xidhay, islaantina sidaa tiri, waxay idhahdeen mar haddii aad dharkooda iyo cawtal daruurigooda gabadha aad ka shaqayso oo inankii yaraana jabay, cidinaanay waxba kugu tirayn, waa inaad inankii reerkii dhalay farta ka saartaa.
Hooyana halkaasi soo istaagta adkaata. Haye.
Kabacdi maan soo saarina, waa anigana waxaan u tegey ninkii agaasimihii shaqada naga sarreeyey baan u tegey. Waxaan ku uri inan yar baa iga jabay, waxaan ku kabtana ma haysto, dee waxaan doonaya inaad ama bil walba wax iga goosato ama igaba wada goosto, inaad lacag i amaahiso.
Haye.
$300 bii amaahiyey.
Landheere. Haye.
Bil walba 500 oo leena buu iga goosan jiray.
300 baa haysataa, ilmahaagii baa ku bahalkaysanaysaa, ninkiina weliba sidii buu kuu qabaa markaa?
Ninkii sidii buu telefoonkii ku xidhay.
Aa balanbalaysid.
Halkiibaa maalinkii damiin baa layga doonay. Mid uu adeero Berbera jooga ayaan u tegey, waxaan ku idhi inankaa yar baa iga jaban, in lay damiintaa baan doonayaa. Yimi halkii buu iigu damiintay, inankii yaroo koomadii ku jira oon qolkii lagu qalayba laga soo saarin buu iska tegey.
Maxaa tidhi?
Inankii ma lay damiinto, ma lay saxeexa?
Haa.
Wuu iska tegey inankii adeerka u ahaa, inankii oran meeshiiba laga soo saaray.
Xagee buu qabta markaa?
Dee magaaladan uga yeedho, waa magaaladii xamaalka iyo magaaladu ka shaqaystaa.
Wuu kuu yimaaday, wuu iska dhaqaaqay.
Aduu u yimi, uu saxeexay, inankii qolkii baa lala galay. Markii inankii qolkii lala galay, inankii weli koomadii ku jira oo laakiin birihii iyo wixiiba la geliyay, biraa la geliyay, gacanta biraa loo geliyey.
Bis ka soo dhaqaaqay.
Ayuu inankii iska tegey, ayuu iska tegey magaaladii sideed dib ugu noqda. Markii horaan soo kaxaynayna dee nin aniga ilaag baa dhalay miya aabihii, dee aabihii telefoonkiisa uu xidhan yahay, waan u sheegay, dee wuu iiga xidhay. Kabacdi saasuu iisoo raaca.
Haye.
Inankii koomadii ku jira ayaan laygu yidhi waxaa la doonayaa nuurad biraha loogu dhowro oo degdeg ah hadda ka takuna.
Oo raajada markuu qofka gacanta jabo korkiisa laga saaro ah.
Haa.
Haye.
Kabacdii maxay tooley aabbahay baan garaacay oon ku yidhi aabbo, inankii yaraa koomigaga jira, gacantii waa lay qalay, biraa la geliyey, maxay tooley wuxuu doonayaa 50,000 oo nuurada, mana hayo, wixii aan hayeyna waan kuwa isagaan marka hore ku wada shubay 500 shilin, aabbo 50,000 iisoo raadi.
50,000 oo laan ah.
Haa.
Waa $5. Haye.
Aabbay wuxuu igu yidhi aabba 20 jir anigoo kalaabaa dhalaye, maxay tooleeye u garaac.
20 jir anoo kala dhalay oo isaga u garaac.
Haa.
Haye.
Waan garaacay, wuu igu dhigay, waan ku celiya, uu xidhan yahay waa aabbahay.
Miskiin. Haye.
Maalinkii hortay adigu inankii nin meesha taagnaa baa hadalkayga maqlayay show oo dee ilma meeshaygaga timi. Ninkii baa yidhi waranaa bixinaya inantuna inankeer nuuradda u saara. Nuuraddii baa lay saaray, 10 cishaan ku hayay, waan ka soo saaray. Meheradaydii intaasoo dhan xidhnayd baan inankii yaraa la tegey, waan qabtay. Waxaa laygu yidhi bil markaad la maqnaato la kaale ha laga saara biraha.
Haye.
Meheradii baan la tegaan siri bishaana waxaa lagaga saarayaa baa $60 biraha.
Waa garta.
Waxaan si $60-kaa aad dee kusoo ururisid, maxay toole dee intaa bishaa haddaad meherada kasoo saartid.
Haye.
Reerkayga markay arkeen inaanan carruurtii dhigayn dee maxay tole la balaqsanayo baa dee la yisiri khaatiyaan ha noqoto markaad kuwan kalena u geysaan.
Yaa ilmaha kaa jebiyey horta?
Ilmuhu garoonka garan Cabdalle Berbera
Meel buu ka soo dhacay, garoon Cabdallu ka soo dhacay. Haddaay miidan maqlan idinkoo waalanti, cidna kama jebin, wiilku isagaa iskiis usoo dhacay. Haye, waa saxantahay, ku soco.
Kabacdi waxaa la yisiri dee reerku waxay yidhahdeen ha khatoodo markaad carruurta ay dee gabadhan ay carruurta in aad kuwa kalena meherada ugu geysaan, inankana lax dhowro la doonayo. Horta reerkii dhalay waa inay bar siisaayo dee maxay toole carruurtana ka haysaan dhibtooda waa inay aragtaa.
Hogaami Daahirdiin og salaame. Haye.
Kabacdi reerkayga afartii kale way soo kaxeen, meheraddaa laygu keenay tiyo gaadhi lagu wado.
Haye.
Carruurtaydii inaan daadiyo oon dhulka dhigo oon maxay toole intaan dee ninkii dhale u geeyo, anna aan iska shaqaysto oo dee siday reerkaygu ila doonayaan dee aan markaan meel iska soo saareen qof waxle dee noqdo inaan dee doonto dee way igu adkaato, dee waan ka seexan waaya inaan carruurtaydii dhigo.
Xaalad baa kuga adkaato. Hooyana waxay ku leedahay qof yahay wiilkan iyo wixiisaba tuur. Hooyana halkaasi taagan soo ma?
Haa, oo dee u dhigo haddaanad xataa wada tuuri karayn u shaqayso oo markaad qof dee kaban karayso is hayn karaysa aad hayn dee soo kaxaysa Laakiin iminka meel iska soo saar.
Wallaahi labada dheri bay ka gubatay. Thank you, Daahirdiin. Haye.
Kabacdi waxayna isagii baan garaacay, waxaan ku maxaad carruurtaada la damacda?
Suyeen.
Carruurtaadi maxaad la damacday? Carruurtayda sidaan dee maxaan la damacay? Dee maxay tale adigaa le kaxaystay oo haystee dee daamahay ama hooyadii baa ariga u raacayaana u keen.
Oo hadal cad ah.
Haa.
Adiga ninkan dadkiisii maa wacday oo ma tiraahdo war dadkiisi, war ninkan balsaan saan uu igu yahay iga qabto, dadkiisii maxaa wici weyda?
Soo nigan hooyadii la hadlay igu tiina keer adigaa dhalay uu kaa qalmi dib dambaysaba lamaan hadale.
Aabihiina maxaa raadin weyda hadee hooyadii saa tiri?
Aabihii waa xanuunsanaya, waa qof weyn oo markii horena dhinac buu faali ka qabay, aanba isba guursanay, iminkana sariir baabuu saaray ilaa waqti xaadirka aniga inanka hereega jabay oo dhinacii kale faalig baa kaga dhaco, waxba ma kala garanayaba.
Haye.
Kabacdii maxay tooley adigu waxaan saartay inanka inaad biraha ka saartid iyo gaangari kaa qaadine. Inanka yaraa birihii baan ka saaray. Bishii markay dhammaatay waxaan rabadaantiina dhaaftay, markay laba habeen ka harsan yihiin baan ka saaray. Inanka yaraayo aan birihii maanta oo kale kasoo saaraan maanta meheradii keenay. 3 cisho markaan hayay ayaa de meheradii dee isleeftay, kiradii laygu yeeshay, larkii laygu yeeshay, biyihii laygu yeeshay, sidii de reerku sheegaya noqoto.
Maqaaxidaadii dhammeed waa ku kala kac. Haye.
Kabacdi caruurtii inantii ugu weyneyd oo imika waa waxaweyaan 9 jir iyo 6 bilood marka. Waan haysta adigu inantii ugu weyneyd oo diiday oo ooyday markaan idhaa aabaha baan kuu geynayaa, iyo inantii ugu yarayd baan ka reebay.
Oo ku shaqaysay.
Mahaayo dee sanad iyo 6 bilood jirtay markii tii weyneyd diiday tiraa hooya wey dee iyadaa caqleysata tiri anu miima tegaya baan iska daayay, tii yaraydna waan ku daro waan ka reebay.
Saddexdaasna ma gabdhaha iyaguna mise waa wiil saddex wiil?
Inan Laba inan iyo inan.
Laba inan iyo inan. Ha, adiguna gabar iyo waxaa la hartay wiil.
Ha, aniguna meel laba hablood baan waa saddex hablood iyo laba inan weeyaan marka horeba.
Adiguna saddex hablood baa laba hablood baa la hartay, isagana waxaa u siisay gabar iyo laba wiil.
Haa.
Haye.
Kabacdi markii aan meheradii saa ugu yaaceen, aabbo, anigu waan iska noqday, markiiba gaadhaan iska raacay, waan iska tegey.
Marka miyaa ku heshiisin saddex inaad siisid, labana aad Mataqaanaa
Maya. Wixiiba waan kuu wadaa baan idhi. Markii anigu aan soo kaxaynayey, markii dambena meeshu meherad bay ahayd. Iridii markaan sidaa usoo istaajiyay, meheradaasaan fadhiyaa, ay carruurta ku yaaceen, taxi halkaa marayaan, anna iska raaca. Cali Xuseen meesha la idhaahday ahayd meeshuna.
Ali Xuseen, haye.
Kabacdi Burcaan imi. Burcaan markiiba gaari yar baan ka raacay, waan iska tegey. Berberaan ku noqday, meheradii iyo labadii carruur ahayoon inan kale kaga imi baan ku noqday.
Meheradiisoo iyada kala kacday baaba'dayba maaha.
Meheradii haddana de hadday kala kacday baabaday, kiradii baa layga doonayaa, laydhkii baa layga doonaya, ma guuri karo de anigoon waxaa iska bixin. Haddaan idhaahdo de aniguna waan deganay, wixii hore igu biirayna kiradii aan idhaahdo ma habeenba waxbaan ku darayaa, de waa layga yeelay, laakiin waan iska guuray haddaan idhaahdo laygama yeelayo.
Haye.
Halkii baan kusoo noqday. Markii inankii yaraa ee jabnaa iga soo maqnaa bil iyo 15 cisho ayaa layla soo hadlay. Islaantii dhashay inan ay dhashay la soo hadlay, wuxuu igu inankii yaraa geed buu koray, gacantii qori baa ka galay, dee way xanuunaysaa gacantii.
Cunugii hadeertan aad deynta u gashay oo $300 aad ninkii ku tiraada ina adeero isiisi oo shan shan boqol oo laan iga sii goos.
Haa.
Gacantii aad ku hagaajisay ma qori baaba ka galay wiilkii?
Intuu geed koray ayuu kasoo dhacay, markaasuu qori ka muday. Waa halkaa kala geeska soxolka meeshana.
Haye, maski.
Waan soo cararay, hooyadii baanu yimi. Hooyadii baan kuhi, hooyo, inankii yaraa miyi baan u diray, maxay toolay, waxa la geed buu kasoo dhacay, haddana gacantii way kala dhacda.
Haye.
Markii hore soo adigu maad kabin? Haa. Iminkana halkaa ha u dhaafina, iska shaqaysa, iyagaa kabayo, waa beerkoodii iyo maxay toolay faraa ka qaad.
Waa reer fiicana, malaha way kabi doonaan. Haye.
Macnaha labadii hablood yarar baan soo kaxiyey, meheradiina waan soo xidhay, shaqadii aan ka shaqaynaynayna baan sii geystay. Labadii hablood baan hooyadii dulkaanay, waan soo baxay. Meeshu waa Burco miyigeeda. Burcaan imi, miyi baan uga soo baxay. Inanka yaraa gacantii intaa leegtay baan imi.
Oo baradhay.
Oo barartay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha qorigu ka mudayna waa suxulka agtiisa oo dalool bay yeelatay.
Waa halkii Unbuu qorigu ka muday.
Dalool bay yeelatay.
Haa.
Dheecaan baa ka da'ay.
Maye, adigu dheecaan markaa may lahayn, laakiin dhiig baa ku qalalay meeshii oo dee adigu nabar ku yaalo, dee dhaawacoo dhiiggii ku qalqalalayoo mara yar lagu duubay baan u yimi.
Haye.
Hooyadii bay soo garaacday, waxay ku tidhi, gabadhay xaggaad joogtaa? Waxaan ku uri dee inankii yaraa baan qabto, waan baxay, miyigii baan joogaa. Labadaada carruurana waan kuu soo dhiibayaa, inan aan maadeernahay oo Burco kusoo socotaa ayaan kuugu soo dhiibayaa. Mar haddaad inankaaga yaraa qabatay, labadaada habloodna ku darso, sidaa iyo maca salaama.
Haye.
Labadii hablood inan baa laigu soo dhiibay aan maadeernahay.
Baa la yidhaahday wakuka.
Haa, ugee gabadhii reerkii iyo bay qabatay inankii yaraa iyo ninkii bay ku noqotay.
Haye.
Inankii yaraa waan soo kaxeeyey, Burcaan keenay, isagii baan la hadlay, wuu igu yimi. Inantii oo carruurtii soo kaxaysay gurigii aabaheed keentay baan ku ihi halkaa ii joogaan, waan u imanayaa. Xaaladii oo dhan baan uga warramay, maxaad carruurtaadana iyo dee balanbalaysa la damacday. Inanka yaraa farmasi baan geynay, dawooyin yaroo bararka ka riday iyo qalajiyey waxbuu siiyey. Wuxuu yihi wuu iska laday, haddii kalena sawir saaraa ka firsan weydaan sawir, isna lacagtii muu hayn, ina maan hayn. Kabacdi adigu dawooyinkii baan siinay, labadii carruurana waan soo maray, waynu urursanaa buuri reerkeena. Dee maxay toole iminkana carruurtii kale iyo miyigii nagu celi. Kabacdi waan kaa soo raray, halkeeda walba deganayd baan ku dejinaya.
Ma ka aqbashay markaa?
Haa, waan ka aqbalay, dee wax kalaba iima banaana.
Yaa.
Haa, waan ka aqbala.
Markaasoo kale inaan qalanbiiro kula dul istaagay qabanaysa. Haye, ku soco.
Kabacdi carruurtii reer baan u tegey. Markuu miyigii reerkii igeeyey buu inankii reerkii waxay isku ogaan carruurtan idinkaa haysanaya, arigaydin raacayaan. Anugu sidii dee afkiisa kama haya, laakiin sidii aan markii dee caqligayga aan rogrogay aan u maleeyey.
Weli markuu sidii kugu yidhaahda, adigana waxaa muusig baaba kuu baxayay oo waa ku raaligeliyey oo raaligelin baa u arkaysa, sasabaa jacaylkii baa ku hayaa.
Maye, jacaylbay ma hayo wallaahi. Carruurtaa yarna maxay tolay saacadda Anigoo waxaa soo hadal ay xaganayaan inankaaga yar adigaa dhalay, islaanta ayaan u tegay gurigeeda kusii socdo, isagii telefoonka iga xidhay, hadaladii reerkayaga waxaasoo dhan anigoo ku mashquulsan. Haddana dee maxay tole meesha awlaad baa taalla, waa adigaasoo imika bil buu kaasoo maqnaa, mii bay joogeen, caynkee u eegegin, waad yaabaysaa, uska gasaaran diifta. Waxaan isiriun dee halkii dee waxay qof bartuu ku qoyo uu ku qalajistaa, halka dee awlaadaadu joogto maanta dee adigu iska raaxaysto, meherada iska furta, iyo adigoo iyaga dee u rafaada, iyagoo adiga iyaga u rafaadaa kuu dhaanta.
Hadalkaas been maaha, haye.
Kabacdi adigu inankii reerkii baan u tagnay, dib ugu noqonay. In yara wiigaga markaan joognay buu ihi burcaan kasoo noqonaya, meeshu waa mii, burcaan kasoo noqonayaa, dee intaan wax iskugu ka hagaajinayo halkaa iska joog.
Bartaadaa fadhi.
Reerku waa reer mii, buuluma dhisna. Habeenkii dambe waxaa soo kacay roob.
Roob culus oo la yidhaahdo bara weyne oo dhibco waaweyn leh. Innaa lillahi wa innaa
Midda labaad kale intii oo koon ahaa wuu ka daayay intaasoo hareeriyo dhan dhexdeeda oo keliya malaa habeenkiisaan Ilaahay u baryay anagoo keliya aanun helin.
Yaa.
Sidaan habeenkii o dhan dee Ilaahay u baryay, waayo carruurtii meel dabada baan la jiifay, meesha buuldii waxba reerka uma dhisna, waa reer iska guuraayo, dee kolba guuro meelu guura.
Ilaahow roob ha noo keenin baa lahayd.
Haayo dee waayo carruurtiiba meel aan la galo ma hayo.
Taa runtahay, haye.
Kabacdii adigu subaxii baan saantii ku yidhi hooyo xalay toole roobkii waa kaas, inagu maanuna helin, oo xalay hilaaciisi kamaan seexan, carruurtaa sii joogaan dee gurigii uu lahaa waynu gelaynaa baan soo eegaya, ninkiina telefoonkiisu wuu xidhan yahay, dee waa kaa.
Ninkan baas taleefonka xiritaan badana, haye.
Dabadeedna waxay tidhi waay haye, waxaad tidhaahdaa ninkii markaad aragto, haddaad aragto waxaad tidhaahdaa maadaad soo guurayso anigu inuu carruurtan adiga dub kuu siinayo iskumaanaan ogeyn, marka waxaad tidhaahdaa arigaagana waan kuu soo soocayaa, xera u oodo oo meel la deg.
Ma ninka arigiisa siinaysaa?
Haa, arigiisa mar haddaa carruurtiisii kaxaynaysa arigiisana waan siinana.
Meeqa ariga ku baahaysa markaa arabtinaa siisid?
Arigiis markaa waxaa la yidhi 40 weeyaan.
Maasha Allah, qof fiican baa tahay, haye.
Kabacdi waay baan ku idhi inaanay dhashay baa deedna ku idhi ariga maxaa loo soocayaa, inamadiisana u raacaya ariga.
Wiilkii gacanta ka jabay iyo waa arigii sii raacraacaya, haye.
Haa, iyo wiil yaroo markaa ilaa 3 jir meelaha ah.
Haye.
Kabacdi maxay toole inankii wuxuu yidhi, inankii baa deedna yidhi naa gabadhay saddexdaada hablood un kaxayso oo labadan inan arigay raacayaan, kama maxay toole maahayn ma kaxaysanaysid.
Haye.
Halkii baan ku idhi maxay tooley anigu carruurtayda waan kaxaysanayaa, qofna kama tegi, kana waaba ka jaban, ninkaad leedahay ari buu raacayaa.
Afartankan xoolaha ma lahaa markuu wiilka 300 aa usoo tuugsanaysa ma lahaa?
May wuu lahaa markaaba dee way u joogeen, maxaa u dhexeeyey, waxba umay dhexeynin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, qof ba'ana, haye.
Kabacdii inankii baa igu yidhi ma kaxaysan kartid labadayna. Waan kaxaysanaya ma kudhi namadayde iminka dee maba wata, laakiin waan kaxaysanaya namadayda, anigu ari ma raacaya, halkana kagama tegay, kana waaba dhaawacba dee.
Haye.
Kabacdii maxay toole inankii baa igu yidhi wallahi gudin baan kurta kaaga jiray haddaad kaxaysatid carruurtan, marna marka horeba soo maad soo daadinoo maad keenin adigu.
Ma gudin gudina?
Haa.
Haye, gudin waa baabir yaro saa usoo qalloocan weeye, biiro qoorta kaaga jaraya.
Gudida wuu lisayba markaa dee haddii jeer xoola dhaqatada dee gudinta maba dhigaanba.
Haye.
Kabacdi kuma dhacdid baan ku iri maxay tale carruurtayda anigu waan kaxaysanayaa, maxaa dee adiga carruurtayda kaa galay, adigana kumaan keenin, ninkii dhalay baa dee u keenay.
Waa saase.
Kuma dhacdid, kuma dhacdid, aduu halkii baabuu ninkii iga tirtiriyey. Waxaabana dhahay igu kalif iminka inaan kaxaysto, bal kaxayso adigaas bartaa kala baxo. Carruurtii baaba arigii sii wadwadaa baan u yeedhay, gudintii baaba igula soo cararay, islaantii baaba isku duubtay.
Islaantii baa dhabarkeeda gashay.
Islaantii baaba dee mee maba ka maqnaano.
Booto badanida waxaa usoo carartay fulaysanida oo orod badanida. Gooraa habarta gadaasheeda gashay waa garan weyda, haye.
Ma gelin, ma gelin, qori baan soo qaatay, halkii baan idhi halkaa ima soo dhaafi karti.
Gooba geesiyada, haye.
Halkiiba oo nin geel wadaa iskugu kaaya yimi.
Waa garta.
Ninkii baa ku yidhi, "Waar maxaa dhacay oo gabadha maxaa isku tihiin?" Waa gabadhu waa dumaashadii. Markaa dumaashadii af Soomaali wanaagsan baad ku leedahay, macayo dagaal baad ku leedahay.
Isaga ma ka dhaba ahayd mise inuu baraanka kugu sameynayo?
Dee may, baraka maxay ka dhabbay ahayd?
Inna lillahi, haye.
Kabacdi dumaashada wanaag baad ku leedahay, dumaashu midhkaa na siiya nala joogee, laakiin xumaan kuma lihid. Intii ninkii la taagnaa anigu carruurtaydii kaxaystaybo mabaan qofba ka tegina, gacanta shantiiba wada qabsada.
Haye.
Stab yaroo nagu dhawow sooyaa la idhahdo xagga Burco ka xigtay ayaan tegey. Askartiiba anigoo dee ooyayo, waxaan ku barooranayo dee gudin arkayo ayaan askartii u tegey.
Oo duufkii iyo ilintiiba isku darayaba.
Haa.
Inna lillahi raajicuun, haye.
Kabacdi maxay toole, askartii baa hore hore gaari ii saartay, gaarigii baan soo raacay. Maxay toole, markaan gaarigii soo raacay Burcaan imi. Markii aan Burco imi, inana saaxiibna halkan meherad ku haysata Xamarta ayaanu imi. Waxaan ku uri alaab baan ka doonanayaa Gandahaar, carruurta yar halka haysii fadhfadhiyaan meheradaada xaggeeda dambe, macnaha markaa qol dambe le.
Shantii halka ha iisii fadhiyaan, haye.
Haa, waa iisii fadhiyaan. Waan cararay, Gandahaar baan tegey, weel iyo dheri iyo waxbaan kasoo qaatay. Guri markaa uu lahaa waan usoo guuraya, gabadh baa i siisay oo meel Durdur ladhaa ku taala ayaan tig. Inantii baa nooligii ka bixisay, tigtii baan ku qaatay, gurigii baan tegey isaga gabadhu siisay ee tiri dee reerkaagu ha soo galo.
Waa adigoo keligaa lagoynaya?
Iyo carruurtii.
Soo adiga carruurta maqaaxi meel yar iisii gala, gabar maqaaxi la dhahay.
Eeg, Halka marka idin sii gala waan ka tego, Gandahaar baan tego, weel iyo dee dheri iyo waxaan wax ugu kariyaan u doonto, weelkaygii alaabtiidii dee Gandahaar yaala.
Gandahaar iyo Burco marka waa isku dhow yihiin miya? Zaaid ay iskugu dhow yihiin.
Xoogaa bay isku jiraan, waxa loo kala raacaa taxi.
Ha, haye.
Kabacdi maxay toole, ay waan alaabtii markaa soo qatay, carruurtii baanu yimi, tig baan martii ka kaxaystay meel kaloo Burco ka go-an oo iyaduna Indhabiyo Durdur la idhaahdo, si macno qaxoontiyo mana Indhabi ma fahmaysid.